Guri wax ka heri ma laha, hal haba idka bixisi ma laha, lafahay keli ku taaganaya ma ogi, irbad ma ka herin, ma fahanti? Ilmihii banaanka barinay, guri islaamada barinay, banaankaas bar hadda saasay ahanay, ma garatay? Waa kana gurigun kan inta yaal waay, irbad idka bixisi ma laha.
Wax ii haray male, qofal ii fura ayaan ka wataa. Harqaankii aan ku shaqaysanayo waa kana dhinaceyga yaalo. Wax kaloo hadda ii dambeeya male, surwaalkaas iyo shaarkaasaa iiga soo haray.
Gurigii waa iga gubtay, kitaabadii waa iga gubteen, wax ii hari ma leh.
Waxaa dab ka kacay goobtan aan ku sugannahay oo ah degmada Howlwadaag. Dabkan ayaa waxa uu geystay khasaare hantiyadeed oo kala duwan, mana jirto wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay dabkan, balse waxaa jira dhaawacyo fudfudud oo ka soo gaadhay dadyowgii deminayay dabkan. Waxaana ku basbeelay 9 guri. Guryahani isku raranka ah ayaa ku yaala agagarka beerta Sayidka ee degmada Howlwadaag. Waxaana la kulanay qaar ka mid ah dadyowgii ku hanti beelay dabkan.
Magacaygu Cumar Haaruun Xuseen waaye. Marka dibaa xalayna galay oo koronto ka bilaabatay, aad iyo aadaan ugu baaba'ay. Wax ii haray male, qofal ii fura ayaan ka wataa. Harqaankii aan ku shaqaysanayo waa kana dhinaceyga yaalo. Wax kaloo hadda ii dambeeya male, surwaalkaas iyo shaarkaasaa iiga soo haray. Wax kaloo hadda meesha ku haayo ma laha. Walaalihii waxaan ka rabaa gargaar inay ii fidiyaan, inta muslimiin gargaar inay ii fidiyaanaan ka rabaa, dowladda gargaar inay ii fidisaan rabaa, oo waxaas iga baabi'een ay igu taakuleeyaan waxay igu taakuleen karaan. Maya, maya, alxamdulilah, midaas waa iga badbaadiyey. Caruur oo teyda wax ma ku gaarin, wax kaloo oo deriskay ama walaalkayga ahoo ku dhintayna ma jiro, wax caruur ahoo ku dhimatay ma jiro, laakiin khasaarahaas idinkaba u jeediin ayaa iga gaaray. Dhaawacay waa jiraan, dad koronto gaartay aa jirta, dadkii oo dabka deminaya, dad oo gacantooda xataa faraha wax far haa wax badanaa jiro oo adiga oo khasaare ka gaaray.
Lanfar ku go'diya jirta, far ku waa jiraan. Odaygan waa ku duntay korkiisa laga.
Alxamdulilah.
Wax ma jira mas'uul dowladeed oo idin soo gaadhay?
Mas'uul dowladeed macnaha guddoomiyaha imaaday aa lii dhahay, laakiin ani ma la kulmin. Dadka siday ii sheegeen, guddoomiyaha oo meeshaan iyo guddoomiyaha degmadaba way imaadeenaa la dhahay, laakiin guddoomiyaha degmada anima ula kulmin. Waana soo gaareen dowladda, wax qayb ka yaroo ka mid ah waana soo gaartay, waana la aragtay. Bulshada waxaan ugu baaqayaa walaalkooda dhibaysan ayaan ahay, saanoo gurigaygu u baaba'ay, inay i taakuleeyaan, wax ila soo gaaraan si degdeg ah. Xalay hadda guryadadu oo deriska ayaan seexday, wax kaloon gacan ku haya male, surwaalkaas iyo shaarkaasaan ka wataa.
Bismillaah, alxamdulilah, alxamdulilah alaa kulli xaal. Wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Xali markiin maaragtay waa maqnaa banaanka masaajidkan ku maqnaa. Maaragtay markaan imaaday gurigeyga hurayaan uga imaaday, caruur fara ma ku haynin, waxaan kala ogaay male, anaa isku dhex wareeray. Marka alxamdulilah, kadib markii abbaar debka uu damayna ilmihii waa lay keenay ayagoo wada dhan, waxba iga maqneen ayaa lay keenay. Alxamdulilah, ilmihii waa helay, wax khasaare nafeet waxba ma iisoo gaarin, alxamdulilah.
Marka khasaaraha hantiyadeed ku soo gaadhay intuu leegyahay?
Khasaare hanteeda soo gaaray waxaa ka mid ah dharkiigaa iga gubtay, gurigii waa iga gubtay, kitaabadii waa iga gubteen, wax ii hari ma leh.
Marka maxaad ugu baaqi lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Islaamka waxaan uga baaqayaa sidii xalab laygu soo gurmaday, Ilaahay subxaana wa tacaala tacaawun albiri wataqwa wiri, samafalka iyo martay taqwada isku kaalmay wiri, sidii xalab noogu soo gurmaday, alxamdulilah. Walaalka muslimka ah xalay noo soo gurmaday oo debkan baktisay, Ilaaha baktisay oo noo soo gurmaday, si xal noogu soo gurmadeen, sidoo kale waxaan u baahannahay in noo soo gurmado oo nala soo gaaro, maaragtay guryaashii maaragtay oo naga dumay in naloo habeeyo, kitaabadii iga gubtayna maanaa in liisoo dib liigu soo gado, dharkii in liisoo gado. Alxamdulilah, aan marka intaasaa muslimka ugu baaqaya insha Allah.
Wax gargaar dowladeed ama gargaar shacab ama idin soo gaadhay?
Wax gargaar dowladeed ee mana soo gaarin. Dowladdu waa inoo imaatay sida lay sheegay, gadoomiyaha degmada Howlwadaagaana soo gaaray iyo gadoomiyaha maaragtay kaamka siidka ah ayaa noo imaaday. Markuu noo imaaday maaragtay marka ana gadoomiyaha siidkaan la kulmay, gadoomiyaha degmada lama kulmin si lay sheegay. Marka wayna soo gaareen. Kadib markii debka uu damay oo la baktiisay ayaa waxaa noo imaaday gargarka, marka gargaar oo ka socda gobolka ka socdo oo kuwii debdemiska ayaana soo gaaray gurmudkaas, ayagana waxay dhignaa ayagaa dhammaystiray, alxamdulilah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anagoo magay ee Nuurto Sheekeero Dobirkaan ee alxamdulilah, Ilaahay shart ii keer dhahdayo, mahad ii shukra lankanaga dhibaatada dhibaato Ilaahay nagu ridii waaye. Shalay waa gubnay, hanuun war rafaadnay, hal guri dhulka la dhigay, bakeere ma ka bixin, waa lagu istaagay, waa la danshiyey. Hal gurina dhinaa iga gubtay, hal guri bakeere idka bixisay ma laha, waa dudunsinaya, waa jajabsanaya, kan halkaas waaye.
Bukeeri iskala baxday ma laha, haddii maro tahay, haddii kale ilmo yar yar oo igaarkay dhaliya ii joogaan. Ilmihii waa iga kala haadeen, waa iga kala dhumeen. Keligay anina hatinga meel la taagnaayay, mid sugyaro meel la leeyahay lagu soo helay marabkii la iiga keenay, midna Buula ele isun ishadii muslim Ilaahay iiga keenay. Alxamdulilah, dhibaato naf ii maal kale ma laha, taasaa jirtaa.
Adiga guri aad deganeed yaa gubtay?
Haa.
Haye, maxaa ka haray guriga?
Guriga wax ka heri ma laha, hal haba idka bixisi ma laha, lafahay keli ku taaganaya ma ogi, irbad ma ka herin, ma fahanti?
Adigii aroortaada xalta ku hoyta marka?
Ilmihii banaanka barinay, guri islaamada barinay, banaankaas barhadda saasay ahanay, ma garatay? Waa kana gurigun kan inta yaal waay, irbad idka bixisi ma laha. Waa lagu istaagay, biyihii waa lagu shubay, dabdamiisana wuu ka imaaday. Alxamdulilah, alshukrullah.
Maxaa codsanaysaa ugu dambeyntii marka?
Waxaa codsanaya annagoo ee maga ay Nuurta sheegay muslimiinta walaalaha dal iyo dibad wixii jooga intii nuu kaalmayaan aan rabna. Dhibaato nafi wax unaga haysana ma laha, qaxootiya nahay, wax unaga kaba korno hadda maanta waa shilinga ka soo gadanayna, waa dhisanayna erna ma laha. Ninkii wax nooga tara kara.
Alxamdulilah, hadda dhib weyn oo maanta na soo gaaray waxaa ka jirto guryihiiyaa dhulka naga yaal, wax noo dhisaan ma leh, wax aan haasana ma leh. Odama ii jooga, tanteeda haddaan ka hadlo, odama ii joogo, aabbeena waa dhintay, ilmo xanuunsanna waa ii joogaan oo hadleenin. Dhibkaasaa isoo gaaray. Walaalahaygii Soomaaliyeed waxaan ugu baahannahay muslimiinta inayna soo caawiyaan, dowladda waxaan ugu baahannahay inayna soo caawiso.
Na soo gaaray Ilaah ugu mahadinaynaa, ugu shukriyeynaa. Marka guryaasheena waa gubteen, waa baaba'een. Marka wixii Ilaahay keenay alxamdulilah waaye. Marka guryaashaan waxaa u baahnay dadka walaalaha Soomaaliyeed inayna soo caawiyaan oo guryaasha noo dhisaan. Intaas ayaan ka codsanaynaa insha Allah.
Waa Mukhtaar Sayid Nuur, telefishinka caalamiga SMS, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Xirmooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah Qanciya Plus oo ka kooban internet, ku hadal iyo fariin qoraaleed. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa xirmooyinka Maqsuud ee aan kaa dhacayn iyo xirmooyinka Kaafi ee aan kaa dhammaanayn. Dhammaan xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.